Waxbaa halkan kasoo socda, under age baa la marayaa meeshaan. Yahow, anugu kale talaan qabaayo, haddii hadda Puntland qabsato oo la laayana, waxay oranaya Harti baa na laayay, Sokoyaa na laayay. Nimankoodii aan ku celino, diblomaasiyaddii aan ku celino. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, madaxweynaha diblomaasiga ah, khubaradii waxawey duur caraalay lahaa si magaciisa kama liidatide, ninkii la oran jiray Daahir Yaale, dagaalaan dhiig ku daaday meesha ku qabso oo nidaamsan. Dad sidii Muuse Bixi dhiig ku daadaso, annaga haydkuna gaaraya. Idinkaa niyo af yaqaana ee nimankaa gabdhaha ka badbaadiye. Ha, nimankaa gabdhaha laga badbaadiyay wax la eegan karo, laga aamusi karo maaha. Tii hore laga aamusay, tan anigu kama aamusayo, waa ku dhaliilaya. Waa dhaqan xun, waa dhaqan aan rabin inuu kusoo faafo. Midda kale, anigu waxba idilma lihin, total mate Warsangeli waxba idilma leh. Wixiina Cabdisalaan uu garanayay baanu maanta xaqiiqsanay. Niman waxawey kufsi iyo Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar kama dhacan waxni. War waxaa hanaga baranina caruurta, war waxaa anaga hanoola imanina, waxbana idilma lihin. Afarteeda la joogtana waa idinka iman doonaan. Adeer gacaligiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, taladii Suldaan Saciid Cabdisalaan midhaheeda waanu aragnaa. Laamiyaa noo socda, amni baanu haysanaa, waxawey kala dambeyn baa ka jirta, dowladnimaa ka jirta, gurigeyga system baa ka jira. Ya nabaduna waxa weeye waa barwaaqo sooran wey, waa nin nabad ka shaqeeya, waa nin khayr ka shaqeeyey. Idinkaa dagaalamaya, maxaa dagaal ka faaideen? Maxaan kufsi ahayn baa faaideen? Idinka qalisyadii libaxyada soo haystee, qaliska gabadhiisa kufsanayow, waxa weeye dhibin ma haysatid, waxaan malamaanay ahaynna ma haysid. Dhaqanka Xamar baa kasoo waariday baan u malinayaa, dhaqan lagu yaqaanay deegaanada waqooyiga maaha. Dowladda diblomaasiyadda waxaan leeyahay, si yaroo caqliyeysan, nimankaa fiidkay seexan jireen, khamri ma cabi jirin, mawladaa laga ururin jiray, edab bay lahaayeen, dhinac cambaashooda loo soo celiyo.
Ama sidii hore u dhaqmi jir loo dhaqmi jiray, deegaanka looga dhaqmi jiray, nin nin loogu aaro, xabad lagu dhuftaaba la qaatay. Waa maxay? Waa maxay hablaha? Waxay kufsiga hablaha loogu aala isugu aarayaa? Waxay ragga waaweyn afka timaha kule, hablaha yararkii 14 jirada, 15 nin, xitaa nin ku filan, nin baaba ku filan ina yar kufsigeeda, nin baaba ku filan. Hadday tamari halkaa dhigtay, wuxuu yihi, miyay tamaraday laba qabiil toos dhex dhigi weyd? Ya matunka ay buuxsamay sidii 10 jir orgaana. Haddii tamaradii tamaradood dadka hablaha yaryar kufsanaya tamartoodu hadday halkaa dhigtay oo ay cadaalad gacantooda iyo caqligooda iyo awooddooda midna ku keeni kari waayeen, oo ereygooda iyo midigtooda waxba goyn weyday, oo ay cisalkooda inan yar ula tageen, xitaa kala hadha ma garan waayeen. War wuxuu gunsanayo nasabad xumaa xaggay ka yimaadeen? Wuxuu yaa dhala? Xaggay kasoo daahireen? Kala hadha war xitaa inaan xitaa nin ha kufsado keliya ma garan waaye. Maxay kaga urureen inanta yar 14 jirkaa? Kuwii hore iyo kuwaniba ma dugaag baa dadku? Dugaag miyaa? Dugaag xaggay ka yimaadeen? Dhaqankani dhaqan Laascaanood laga yaqaano iyo deegaanka dadkaasi degatoona maaha. Deegaankan dhaqan laga yaqaano heedhe, habla yaryaroo la isugu aaro kayu looga galo, waaba taariikhda dadka deegaankaa degani leeyahay. Kow, edabdarooyinkoodu waa waaweynaan jireen. Ragga hablaha laysoo aroosay iyo ragga wax kale ku fakeri jireen be. Ma dibu noqod baa dhacay? Waa maxay? Waa maxay geed abaarka aad daaqdeen? Oo bilaahi oo tallaahi, waa cambaar ku taalla qof kasta oo reer Soola, qof kasta mid weyn inaabtigayo inaad arkay ma soo waa aana qabiili aana kufsi. War waa ceeb idinku dhacday. Waa kuwa haweynaa, waa kaa hunguri jawaabay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeyaan ceeb Ilaahay idinla maagay midhaa mise shaydaan idiin saariyey. Reer Sool iyo reer Sanaag dushay, reer Sool hortay, reer Sool, reer Sool cambaar ku taala weeye. Dadka ciidda Sool iyo calanka Sool hoos jooga, wallaahi bilaahi tallaahi, cambaar ku taala weeye iyo ceeb kusoo kordhay deegaankaas. Akh akh akhas yaa war ma qabiil ku aarsadaynu aragnay taariikhda intaynu noolayn? Reerka meeshaan degan iyo dadka meeshaan degana dad dadka kale ka sharaf badan oo ka cisi badan oo ka gobonnimo jecel baabay ahaayeen oo duntoodu xariir tahay. Waa maxay bahdilka intaa leega, awooddarrada intaa leega? Waa maxay iyo ceebta intaa leega iyo nacdiirta intaa leega ku dhaca? Maalintii hore inanta yar ee la isugu tegay ee la wada kufsaday, waxaan ku uri, Laascaanoodoo dhan ma laga waayay wax inantaa yar cadaaladeedii meel saara? Ma laga waayey raggii gala dagaalka lahaa iyo kuwii rogayay 500-500 ee inanay reer Laascaanood xabadda u dhigay? War miyay xallin kari waay ee maamulada jiray 35-ka sannadood wadada ka halkaa ka saaray, wadada Qalanqale ka saaray, miyay awoodooda ku xallin kari waayeen inantaa yar godobteeda?
Ya waar nimankii reer Laascaanood, cuqaashoodii iyo sandaladoodii iyo ugaasyadoodii, dowladaha dowladda 35-ka sano jirtay ee Somaliland iyo ciidankeedii halkaa ka saaray, waddadaa Qalanqale ka saaray, heedhe, ee qayladhaantoodii Maraykan iyo Nairobi iyo adduunka laysaga wada yeedhay, daga inanta yar ee gurigooda lagu kufsaday ee lagu baabiiyey, cadaaladeedii, ya cadaaladeeda garteeda ma goyn kari waayeen? Cadaaladeeda ma soori kari waayeen? Oo ma ku sugeen in ay xilkooda iyo hortooda inan yaroo kale loogu aaro, inan yaroo kale in loogu aaro yadii leeg ama ka yar, labadii hablood yar walaalaha in loogu aaro mid yadii mid ka yaroo kale? Ya naga tag, naa naga tagti malahaane toobadda ya. Waxbaa ka dhacay Laascaanood. Cadaaladdu dadkani ilaan dhulka kamay soo fuurini, dadku qarniyo kumanaan qarni bay meesha kusoo noolaayeene. Waxaa la yidhi oo weligeedna la odhan jiray, mataqaanaa, geelu hadduu lugaha dambe habeed ku leeyahay waa gadu yaqaanay baa layidhi, mataqaana. Hadduu labada lugood ee hore habeed ku yeeshana, habeedda midhaa garan maysaane, waa gadu la soo baxay baa layidhi. Dee reer Sol waa gaday la soo baxeen. Waa ged ay la soo baxeen marka koobaad. Marka labaad waxa weeye, qofka ku xanuujiyey waayo, yuu yahay, yaa isxanuujiyey? Inanta hablaha la kufsaday oo hore cadaaladoodii in la raadiyo oo bamba qaraxday laga dhigo iyo ceeb deegaanka iyo dadka oo dhani ay ka gilgishaan oo inamada yaryar la saaro, cadaaladda la hor keeno. Inanta hablaha yaryarna xaqay mudnaayeen oo daaweyn leh oo waxaan dhayo leh oo waxay u qalmaana in la siiyo oo deegaan ay ku badbaadaan iyo meelay naftooda ku daaweeyaan loo suurogeliyo, soo ma ahayn? Oo halkaa lagu dhameeyo. Cadaaladda yaa fulinaya? Ma inanta yara kale aan wax alla waxay geysatay jirina 15-ka nin isugu tagtay baa dembiga yaa leh? Cadaaladda inay fuliyaan Laascaanoo dadka jooga, cadaaladda laamaha cadaaladda yaa u qaabilsan? Ma inanta yaree la kufsaday cadaaladda u qaabilsan ee 15-ka nin fuusha? Midda kale, anigu cirada igu taalla maanaa cimrigaygaba arkay haba loo xitaa ha la kufsadabe, ya haba la kufsadabe, anigu maanaa cirada igu taalla reer soo taariikhdoodaba ka maqlay kufsi gabadh loogu aaro, kufsi laysu guda inan yaroo lagu aarsado maanaa weligay baan maqlay. Cirada igu taalla ma maqale. Waaba calaamo cusub oo imika ku dhacday reerkaasi iyo dadka deegaankaasi. Midda kale, xitaa haddii reer saa loo bahdilay iyo oo dad la gumeeyey oo cadaaladooda, awooddoodii iyo tamartoodii mid qowl iyo mid gacan iyo mid caqliba la gaadhsiiyey inay guda inan yar ku aarsadaan, xitaa kala hara ma garan waayeen? Kala hara xitaa inan yaro iyadoo leegu diro oo jiidjiida ma garan waayeen? Ma 15 nin baa sitay surwaalka furteen inan yaroo walaashooda inadeertooda kayuu ka galay oo isa sugayey, iyagoo qaaqaawan isa sugayey? Ya waa mato kuray maahe, waa niman waaweyn. Ma 15 nin, ma 15 nin bay tamartoodu, 15 nin oo hub loo dhibay sawgii deegaanna gubi jiray? 15 nin awoodoodu sawtii beelo dhan qixin jirtay? Waar waa maxay 15-ka nin ee inanta yar siilkeeda isugu tegay? Reerka saa u baay waa maxay? Iyo dadka saa u baay, dad ciilka la baday waa maxay? Meesha lagu xidhay xagee lagu abuura waa maxay? Dadka gunnimada iyo tamar daradaaba waxaaba kaga daran gunnimada, waxaaba kaga daran awood la-aanta.
Laascanood cadaalad ma taallo, dowlad kama jirto, qabiil ayaa reer lagaga ilaalinaya, qabiilkaas wuxuu rabo ayaa la samaynaya. Halkaas dowlad kama jirto. Laascaanood awal dadkaa lagu leey jiray ma maqli jirtay? Gabdhihii in lagu laayo, lagu kufsado, sidoo doono laga yeelo ayaa la marayaa. Horey gaajo iyo haraad baa looga cabanayay. Maanta gabdhihii Dhulbaanta ayaa difaacaya. Haddii gabadh Dhulbaantaa la kufsado, aargudasho baa ka dhacaysa, sida maantaba ka dhacday aargudashada oo gabadh 14 jira lagu kufsaday. War reer Laascaanood ha loo gurmado. War reer Laascaanood maamul xumaa haysa, wadad xumaa haya, waliidnimaa haysa.
Heer maanta waxaa la marayaa gabdhihii aargudasho inay galaan, waxaana waxaa ugu wacan Firdhiyo iyo reerkiisa, Firdhiyo Shaale iyo reerkiisa. Meeshu hadday dowlad ka jiri lahayd, gabadh yar oo aan qaangaadhin aargudasho looguma aareen. Taasna halkaasa ka cad. 15-kaa nin ee isku reerka ah ee halka gabadh.
Waa kufsi Laascaanood ka socda, dhul Soomaaliyeed, dhul Muslim, tacadi lagu geysanaya haweenka oo aan waxba laga soo qaadayna muddo dadkii deegaankaasi inay dheersanayaan. Gobollada kale Soomaaliya haddii arrimahani ka dhacaan, shacabka Soomaaliyed o dhan baa kaca, dadkao dhan baa dhaliila, dowladdaa la dhaliilaa meesha ka jirta, shacabkaa la dhaliilaa, waxa weeye waxgaradka deegaankaa la dhaliilaa, culimadaa la dhaliilaa. Sababta sanad gudihii saddex kursi uga dhacay Laascaanood oo loo geystay waxa weeye gabdho dhalinyaro ah, gabdho dhalinyaro Ceergaabo kasoo qaxay, waxa weeye nimankii kasoo qaxiyey Ceergaabo ay ku kufsadeen Laascaanood, oo runtii 20 jiro, 19 jiro ahaa, mustaqbal lahaa, shareecada baran lahaa, caafimaadka baran lahaa, nolol qurux badan heli lahaa, guur heli, wax cadaaladana aan helin. Oo arrintii waxa weeye afar oday inta isku yimaadeen sidii lagu dhaafay. Maanta tii baa la caadaystayo, tii tu lamida oo kaba daran lamida maaha ayaa ka dhacday. Under age bay hadda maraysa, 14 jir, berri waxay u socotaa 7 jir iyo 6 jir. Dhaqankaas waxa weeye caadi uu ka yahay Laascaanood, laakiin dadka Soomaaliyeed kale waxaan leeyahay, war arrinkaa ha laga hadlo oo ha lagu dhaliilo dadka deegaanka. Nimankaa Dhulbahantii Laascaanood deganna waxaan leeyahay, war ma waxaad u xorowdeen inaad gabdhihiina kufstaan? Somaliland intay meeshaa joogtay qayla kama soo yeeri jirin, gabadh Dhulbahantaana laguma kufsan jirin, gabar yaroo Muslim ama Soomaali laguma kufsan jirin, under age-na laguma dhibaateyn jirin. Idinku xornimadiinii iyo wixii aad u halgamayseen ma inaad waxaweeye maxastiina weliba under age-ka aada dhibaataysaanba? Horaad uga aamusteen, hoos loo dhigay, cadow baynu leenahay, hala qari waa ku qaadanay, annagoo khalad u aragnaa in 21 nin ay kufsadaan laba gabdhood oo yarar oo weliba gobolkoodii laga soo qaxiyey. Maantana waaba kasii darteenoo 14 jir baad maraysaan inaad waxaweeye macdanta baabiisaan. Arrintaa waxaa loo baahan yahay in culimada Soomaaliyeed iyo dadka caqliga u saaxiibka ah iyo hay-adaha caalamiga ah il gaara lagu eego. Odayaashan malabaanida ku cunaya Xamar, ilaa annaga odayaasheeda ma daysaane, odayaashiinan malabaanida cunaya ee ku haya waxaweeye malabaani ma haysaa, saa isu daba jooga, war gurigiinii kasoo noqda. Malabaanidii dhammaatay, beesha caalamka Xasan xasaanadii kala noqotay, waxba ma jiraan. Arrintan xalliye, ha laga hadlo. Gabdhuhu waynala dhasheen, wayna dhaleen, waynoo dhexeen, waa dhali doonaa, waa lafdhabartii nolosha weeye. Waad aragteen Puntland Gaalkacyo, gabadh baa yar baa waxweeye gabadha mishinta tiirkaa la taagay. Dowladda Puntland waxaa leeyahay, walow dhaqankaas yaanu nagu soo faafin, yaanu gobolladeena imaan. Gabadh waxa weeye reer Puntland waa ogtiin tiirka waa tii la taagayay,